Waa ogtihiino kolley marka dee data ama warbixin lasoo uruuriyo, waa muhiim in dib u eegis lagu sameeyo, waayo qofka bini aadamkii markuu wax soo qoro waxaa dhici karta in ama gaabis ama godoloolo ama magaranaysa meelo u baahan la buuxiyo ama u baahan magaranaysa in dib loo eego inay ku jiri karaan. Markaa sababta aanu kulankan horta maanta ballaaran isugu kin yeedhnay waxa weeyaan in researchka ama cilmi baadhistaa socotay muddada 3da bilooda inaad dhammaantiin dib u eegis ku samaysaan oo halkan inta groups laydin kala saaro haddabadna dib u eegis ku samaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay tiimkii SONSAF, hadday tahay muxuu hay-adaha dowladda, haddii ay tahay xisbiyada qaranka, cid kasta oo markii datadan iyo macluumaadkan la ururinayay ka qayb qaadatayna iyagana waa mahad celinaya, waa uga mahad celinayna. Runtii waxaa kaloo u mahad celinayaa hay-adda SISU la yidhaahdo oo wada shaqayn dhow leh hay-adda la yidhaahdo Gurye Samo, oo runtii SONSAFna ay wada shaqayn leeyihiin, oo la-aanteed aanay suurto gasheen in aynu hawshan qabsanno, oo macnaha bixisay dhaqaalihii lagu fulinayay hawshan. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, sida agaasimuhu sheegay, waxaynu samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo saacado koobana inaynu maanta halkan wada joogno. Saacadaha kooban in qof kasta ama group kasta uu si muxuu ahaa deeply uu u eego datada ama warbixintaas, in wixii comments iyo questions aa haysaana inaa la wadaagtaan cilmi baadhaha, kadibna aynu, haddii Ilaahay yidhahdo, iyadoo final aynu soo saarno oo aynu dabeedna muxuu ahaa lagu daro hadhow tole barnaamijyada lagu qorsheynayo ama qorshayaasha mustaqbalka wax lagaga qabanayo dalka. Sidii halkan laga sheegayey, barnaamijka wuxuu si gaara u khuseeya ama warbixinta si gaara u khuseysaa dhalinyarada, haweenka, dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah iyo dadka la yidhaha marginalized groupska ama muxuu ahaa dadka nugul ayaan umalayn af Soomaali ahaan tahay. Qaybahaas oo dhan bay khuseysaa. Marka waxaad arki kartaa inay tahay qaybo badan oo bulshadii ka mida in magaranaysaa researchkan ama macluumaadkani uu magaranaysaa si gaara u taabanayo. Wuxuu ka dawan yahay, saan horeba u sheegay, the future muxuu programmingka ama in mustaqbalka hadhow toole qorshahooda lagu daro waxyaabaha loo qabanayo dadkaas aynu soo magacawnay. Runtii sida datada warbixintu ay sheegayso, ishaa yar mariyey, si aad iyo aad u qurux badan buu usoo dhigay muxuu ahaa cilmi baadhuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinayaa. Kolley waxyaaba badan oo caqabado badan oo jira ayaa jiro dadkaa haysta, ama ha noqoto mid dhaqaale, ama ha noqoto mid muxuu ahaa waxbarasho, ama ha noqoto mid dhaqan. Waxyaaba aad u fara badan oo caqabad ama challenge ku ah ayaa jira dadka aynu maanta researchka ka samaynayno. Anigu in badan waxaan maskaxda ku hayay ama aan ka fekerayay in dhibaatooyinka iyo caqabadaha Somaliland jira habka keliya ee lagaga bixi karaa inay tahay in cilmi baadhis lagu sameeyo, sababtoo ah dadkeenu waa oral society, waa la hadlaa uun, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa. Haddii maanta cid doonaysa inay arrimaha wax ka qabato ay inoo timaado, lagama yaabo in single paper inta lasoo hordhigo la yidhaha waa tan daraasadii aanu ka samaynay dhibaatada caynkaas. Marka arrimahaas waxaan doonayaa, maadaama halkan maanta civil society-ga qoorweyntoodii ay halkan joogaan, inaynu xoogga saarno arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca cilmi baadhista ama daraasadaha, si aynu hadhow toole mustaqbalka barnaamijyada aynu qabanayno aynu ugu darno oo aynu magaranaysa u program garayno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo maanta fursaddan isleeyahay aad uga faa'iidaysatid. Halkan waxaa fadhiyaa dee xubno waaweyn oo civil society ka mid ah. Hanimayow, haddaynu nahay civil society, kolley waa layna dhaliilaya, run baynu isu sheegaynaa. Waxaa laynagu dhaliilayaa, waad ogtihiin waddanka iyo xaaladiisu halkay marayso, waa ogtihiin dadkeenii iyo bulshadeenii halka ay marayaan howlahoodii. Marka in aynu wax ka qabanno caqabadaha iyo arrimaha taagan aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waxaan doonayay inaynu isugu nimaadno kulamo ama debateyo ama doodo aynu kaga hadlayno hadba issuega taagan, si aynu u address garayno dhibaatooyinka jiraan noocyada ay yihiin. Hadhow toole dabadeedna aynu laba share garayno xukuumadda amaba muxuu ahaa ciddii ay ka khusayso arrinka aynu ka hadlayna, si aynu la share garayno. Waa ogtihiin political tension baa jira, social problem baa jira, arrimo fara badan oo muxuu ahaa dee dadkeena dhexdiisa jira aad u tiro badan. Marka waxaan odhan lahaa Waxaad moodaa in civil society-ga doorkoodu decline noqdo, uu hoos usii socdo, oo aynaan ilaa hadda macnaha kaalimihii la doonayay inaynu buuxino aynaan buuxinin. Markaa si aynu taa uga gudubno, waa in aynu inaana noqonin un dependent, ku tiirsanaada un funding, oo marka project yimaadana soo noolaado oo dhaqdhaqaaq sameeya, marka ay waayaanna albaabada xidha. Laakiin waa inaynu ka run sheegnaa waaqiciga dhabta ee groundka yaalla. Haddaynaan ka run sheegin, because inaga de waxa laynoo haystaa, inagu we are not politicians, ma nihin siyaasiyiin, ma nihin dad interest gaara leh, laakiin waxaynu nahay dadka keliya ee la is odhan karo marka tension ku jiro Somaliland waa dadka dhexdhexaadka ee wax laga weydiin karo dalka iyo xaaladiisa. Marka haddaynaan inagu abaabulnayn, haddaynaan update garaysnayn, waxay noqonaysaa inaan wax civil society la yidhahdo Somaliland jirin. Marka waa iga canaanuun malihi macnaha dee annagaa wanaagsan iyo waxay ka, laakiin waxay iga tahay un macnaha waxaa dee usha faraska loogu dhuftaa ka sii badiyo. Waan ogay inay ururada badan oo Somaliland ka jira ay ka shaqeeyaan howlo dalka iyo dadkaba u muhiima, laakiin haddana ma joogno halkii laynaga doonayay marka lagu compare gareeyo xaaladda maanta dalku ku jiro. Cidna uma maqna, xilla uma qodna. Cidda la doonayo inay ama arrin contribute garayso ama ay fikir keento ama caqabad iyo dhibaato dalku ku jira ka saartaa waa inaga. Habkaynu kaga saaraynaana waa habdee aqooni ku dheehan tahay. Oo maanta waxaan qabaa dee researchka yar aynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa in hadhow toole mustaqbalka uu wax badan ka tari doono, inaynu wasaaradaha la share garayno, idhaahno war macluumaadkan iyo informationkan aanu haynaa oo aanu doonaynaa inaanu muxuu ahaa dee dadka baahiyaha gaarka leh ama dadka dhibaatadaasi haysto wax loo qabto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.